Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa ah maanta mid deggan oo aanay wax dagaal ahi ka dhicin gudaheeda iyo dibaddeeda midkeedna, kadib markii labadii maalmood ee u dambeeyey uu dagaal khasaare sababay uu ka dhacay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada hubaysan ee gudaha magaalada soo galay iyo kuwo gurmad u ahaa oo ay ciidamada isku haleeleen duleedka Ceerigaabo. Dad kala duwan oo magaalada Ceerigaabo ku sugan ayaa waxay noosh xaqiijiyeen in maanta ay xaaladdu tahay mid deggan, ciidamadii hubaysnaana gudaha magaalada laga saaray. Sidoo kale maantana ciidamada Somaliland howlgallo ay sameeyeen waxay ku soo qabqabteen maxaabiis badan oo la sheegay inay ku jireen guryo magaalada ku yaalla. Sidoo kale waxaa dhaqangala xaaladii bandeg oo ahayd ee magaalada Ceerigaabo lagu soo rogay, iyagoo waddooyinkana lasoo tubay ciidamo aad u badan oo boolis iyo militari iskugu jira. Cabsida ugu weyn ayaana ah in mar kale dagaal dhaco. Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Isdaber oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu beeniyey inay jiraan maxaabiis dagaalka lagu qabtay oo la sii daayey, waxaana uu sheegay in guud ahaanba dagaalkaasi labada maalmood socday ay shan qof ku dhinteen, kuwaasoo laba ka mid ay ahaayeen askar dagaalkii shalay ahaa ku dhintay, saddex kalena ay yihiin shacab dagaalkii maalintii koowaad dhacay ku dhintay. Waxa uu guddoomiye Axmed Isdaber uu amar ku bixiyey in tallaabo sharciya ay ciidamada boolisku ka qaadaan cid kasta oo la arko iyagoo bililoqo ama boob u goosanaya guryaha ay dadku ka qaxeen. Magaalada Ceerigaabo waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyagoo sidoo kalena ay ciidamo hubaysan ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada qaranka. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ballan qaaday markii uu xilka la wareegay in xal diblomaasiyadeed iyo nabad uu ku xalinayo colaadda ka taagan gobollada bariga Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.